Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadal dhowaan ka soo yeedhay egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu ku sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye. Shacabka ayaa Maxamuud Xaashi ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga mudan inuu hanto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Aysannahay oo taageeraynaa dhawaaqa uu ku dhawaaqay Maxamuud Xaashi Cabdi. Inuu ku dhawaaqo maahayn maanta dee anagu anibos iyo guddoomiyaha xisbiga maanta wax ina bulbul ku oodnayn, ama sidii ballanku ahaa, ama Siilaanyo ku ballamay, ama Muuse ku ballamay, maanta halmaanaan eegayn. Waxaan Kulmiye ka soo baxaya, khaasan ka soo baxay ninka haya kusimaha Axmed Cabdidheere, sidii guddoomiye iyo sidii siyaasi midna uma u hadlin. Laakiin Kulmiye hadduu sidaa u hadlo oo u bato, waxay noqonaysaa oo ay ku wadaan raggaa sidaa u hadlaya Kulmiye in halkii Udub maray rag marinaya bay ahaan ku suntanaanayaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aan taageersannahay mudane Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi run ahaantii intii uu joogay Somaliland oo xilalka kala duwan ee wasiirnimo oo soo qabtay, wuxuu ahaa qof ku suntan howlkarnimo, waxqabad oo la soo tijaabiyey. Runtiina wuxuu ahaa dadka firfircoon ee Somaliland role modelka ama tusaalaha wanaagsan u ah. Xilligan la joogo waxaan aaminsannahay oo aan rajaynaynaa Maxamuud Xaashi inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Marka la eego duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira xilligan, cid kaga habbooni ma jirto. Dhammaan waa mas-uulka keliya ee shacabka gobollada Somaliland oo dhan si isku mid ay u taageersan yihiin. Waa mas-uul hantay qulubta shacabka guud ahaan Somaliland, lasoo tijaabiyey, waxqabadkiisa la arkay. Intaasi in ka badan baa u rajaynaynaa.
Maxamuud Xaashi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuu u qalmaa, waana nin reer Sanaaga. Maxamuud Maxamedka inuu uga xaq leeyahay waa rugcadaa siyaasiya. Waan taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada reer Sanaag Maxamuud Xaashi Cabdi.
Magacaygu Mustafa Axmed Mire. Aragtida ah Maxamuud Xaashi muu qalmaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, horta anigu haddaan arag fikirkayga saliimkaa ka dhiibto, haa, wuu qalmaa, waayo waa nin tacab badan uu ka gala xisbiga, waana muwaadin Somaliland Maxamuud Xaashi, xaqna wuu leeyahay inuu xisbiga iska soo sharaxo guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne labadaba. Taasna Maxamuud Xaashi dee nin u bisil weeye maanta oo siyaasadda Somaliland wuxuu ka soo bilaabay dee xagga hoose, ma aha nin maanta xagga sare ka soo qabsanaya siyaasadda. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay maanta markii aad xisbiga Kulmiye u tartami lahayd ama adiga lagu wadi lahaa waa la soo dhaafay. Waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku ekaan doontid wasaaraddaada arrimaha gudaha.
Su-aashaad weydiisay ah Maxamuud Xaashi moo qalmaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Soomaalida kuma amaada gaalka dil gartiisana sii. In Xaashaha oo siyaasi rugcadaa oo siyaasadda ka soo bilaabay halka hoose, waxaanu leenahay Maxamuud oo u qalmaa. Muhiimaddeedu maaha inaan Maxamuud taageersanay, lakin wixii xaqa waa sheegaynaa. Oo u qalmaa Maxamuud Xaashi Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahinna waxaanu leenahay dee ninku qof markuu shaqadiisa ka soo baxo buu ta kalena hami u yeeshaa. Waaba horta wasaaradda arrimaha gudahan fadhiin ee madaxweynenimadu ha dambayso.
Maxamuud Xaashi Cabdi waa taageersannahay, hana wado, hana noolaado, hana jiro.
Halkan horta marka hore waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, annagu waxaan maanta kaa codsanaynaa inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u qalma uu qalmo Maxamuud Xaashi Cabdi inaad ku wareejiso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Khaliif Dibe. Waannu taageersannahay hogaamiyaha ruuxiga Maxamuud Xaashi Cabdi, waanuna soo dhowaynaynaa musharaxnimadiisa.
Anigu magacaygu yahay Axmed Cabdi Halac. Halka waxaanu ku taageeraynaa, ku soo dhoweynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee soo raaca madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee siyaasadda iyo hanaanka madaxweynenimo hogaamin kara. Annagu ka gobol ahaan waanu taageersannahay.
Waxaanu hambalyo u muujinaynaa iyo taageero mug iyo miisaan leh madaxweynaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa nin madaxweynaha u qalmo, waa nin academic ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aanu aada ugu hanweynahay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale.